Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 30-ka bisha Maarj sanadka 2024 oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maraykanka oo hub ay ka mid yihiin bambaanooyinka culus ee dhufaysyada loogu talagalay diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo dayactirkooda u raraya Israa'iil, xilli ay isku diyaarinayso guluf weerar oo ay ku ekayso magaalada Rafax, islamarkaasna ay soo baxayaan baaqiyo ku aadan in Israa'iil laga joojiyo hubkaasi si looga baaqsado gumaadka iyo xasuuqa hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan iminka inay ka socdaan Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay sababta Washington ugu ogolaatay hubkan qiimihiisu ku kacayo adduun lacageed oo gaaraya $2 bilyan Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaallo ba'an iyo weliba iska horimaadyo ayaa soconaya. Waa maalintii 176aad. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba weeraradii ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Maraykanka oo geeska geliyey war ka soo baxay xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay oo ku aadan Gaza. Haddaba muxuu yahay warkan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay maalintii 176aad. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya in ay socdaan, iyadoo docda kalena Israa'iil ay wado duqaynta arxanka daran, iyadoo duqaymaha ugu dambeeyana la sheegay inay dhaliyeen khasaare ballaaran. Wararka ugu dambeeya khasaarahan iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta Marinka Gaza oo ka hadashay guud ahaan geerida, khasaaraha dhacay iyo dhaawaca, intaanan u guda gelin, waxaynu ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dagaallo ba'an lagu soo warramaya inay ka socdaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa sidoo kale dagaaladu ay ka socdaan. Alqaraara oo Khan Yunis ayaa ka mid ah. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, iyagoo dagaalkanna sheegay inay kaga jiraan dhowr jiho oo ay ka mid tahay Khan Yunis iyo aagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Waxa ay sheegeen inay beegsadeen taangiyada ciidanka Israa'iil ee Merkava, iyagoo ku beegsanaya qaraxyada loo yaqaan Jawaaz, kuwaasi oo ah qaraxyo intii loo soo dhawaado taangiga lagu xirayo. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in ay arkayeen diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada oo daabulaya dhaawacyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa taangi ay ku beegsadeen magaalada Khan Yunis, iyagoo sheegaya in dhaawacyadaasna lagu daldalay diyaaradaha helicopteriska. Wararka laga helay dhanka Israa'iil sidoo kale waxay sheegayaan in cisbitaalada militariga ti laga gudbay cisbitaalada caadiga ah ee dadka shacabka ah haatan ciidamada lagu daaweynayo, taasi oo ay ugu wacan tahay dhaawacyada ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka ugu dambeeya oo kordhaya. Waa tahay, isla wararka Israa'iil markaynu eegno, xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war uu baahiyey goor dhaweyto, islamarkaasna laga soo xigtay telefishinka Kanaal 12, waxaa lagu sheegay in wasiirada Israa'iil badankooda, sida hadalka loo dhigay, ay kasoo horjeedaan qorshaha ku aadan in Falastiiniyiinta ku dhaqan Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta, ay yimaadaan dhanka waqooyiga, iyadoo hadalkan markii hore uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil si Rafax markaasi duulaan dhanka dhulka lagu qaado. Laakiin waxaa laleeyahay kulankii ugu dambeeyey golaha xukuumadda Israa'iil ay yeesheen ayaa wasiiradu waxay kaga soo horjeesteen qorshaha ku aadan in dadka Falastiiniyiinta kusoo laabtaan guryahooda waqooyiga Marinka Gaza. Inkastoo dagaal ba'an uu socdo, haddana waxaa jira warar sheegaya Israa'iil inay damacsan tahay qorshe ah in waqooyiga Marinka Gaza laga sameeyo aag lagu talagal in laga difaaco Israa'iil, haddii ay noqoto xitaa ciidanka Israa'iiliintu inay kasoo baxaan Marinka Gaza. Waayahay, sidaynu xogta ku hayno, duqaymo ba'an ayaa soconaya. Wakaaladaha wararka iyo wariyaasha Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza ayaa sheegaya in duqaymaha xooggooda ay ka socdaan Agagaarka cisbitaalka Al Nasir. Sidoo kale waxaa la sheegay duqayn ba'an inay ka jirto dhanka Khan Yunis, sida jaamacadda Al Aqsa, xarunta jaamacadda qaybta shareecada ayaa lagu soo warramaya in duqaymo ba'an lagu burburiyey. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in cisbitaalada qaarkood dhibaato culus ay ka jirto kadib markii duqaymuhu ay waxyeello gaarsiiyeen. Deegaanka la yidhaahdo Almuraqa iyo Alzahra ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza ayaa ka mid ah goobaha duqaynta ba'an Israa'iil ay ka waday ilaa iyo saakii gelinkii hore. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil ay geysatay sideed xasuuq, laguna dilay 82 qof, halka 98 qof oo kale lagu dhaawacay. Waaya, wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, wararka iyaga ugu dambeeya waxaa ku jirtay in haweeneyda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha Falastiiniinta inay ku eedanayso Israa'iil inay geysatay gumaad iyo xasuuq Marinka Gaza. Haddaba Maraykanka ayaa amuurtaasi gees ka geliyey. Afhayeenka waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa waxa uu sheegay shir jiraada ku qabtay Washington in Maraykanku aysan hayn caddaymo cad oo muujinaya Israa'iil inay ka geysatay Marinka Gaza xasuuq. Waxaana uu sheegay hadalka ka soo yeeray Francesca Albanese in aan loo qaadan karin mid rasmiya. Waxaana uu yidhi hadda ka hor dhowr jeer ayay waxay samaysay hadallo Yuhuudda ka soo horjeeda oo markaasi sahyuuniyadda nacayb ayaa ka muuqday gabadhan, ayay sheegtay buu yidhi hadda ka hor. Marka wuxuu leeyahay Washington waxay taageeraysaa Israa'iil iyadoo markaani ku aadan in aysan gelin dembiye dhanka bini'aadantinimada ah. Waa tahay. Ururka Xamaas ee Falastiiniinta ayaa iyaguna maanta war soo saaray. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhulka. Haddaba waxay ka hadleen dagaalka iyo halganka ay ku jiraan ujeedkiisu inuu yahay in dhulka Falastiiniinta looga xoreeyo Israa'iil. Waxaana ay sheegeen howlgalkan imika socda ee duufaanta Al Aqsa in uu ku yimid dhibaatada Israa'iil ay ku hayso masaajidka Al Aqsa iyo dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaasna yoolkooda uu yahay inay xoreeyaan dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ciidanka Israa'iil cadowgooda koowaad uu yahay. Waxaana markaas ay tilmaameen in iska caabintu awood ay u leeyihiin inay sii wadaan halganka ay ku jiraan. Ururka Xamaas oo bayaan soo saaray ayaa warkaasi lagu tilmaamay. Waayahay, dhinaca daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, wariyaasha telefishinada Carabta ee halkaasi ku sugan ayaa waxay soo tibinayaan in ciidamada Israa'iil saakay ay galeen deegaanka la yidhaahdo Tubas ee ku yaala daanta galbeed. Waxaana la sheegay halkaasi in howlgallo ay ka wadaan, iyadoo lagu soo warramaya in sidoo kale ay jiraan isku dhacyo dhex maraya xogag iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Waaya, dhanka Lubnaan warar waaweyn ayaa maanta ka jira. Waxaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen saddex ka mid a kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta loogu talagalay in ay u joogaan koonfurta Lubnaan, barnaamijka ama howlgalka la yidhaahdo UNIFIL. Waxaana la leeyahay qarax ka dhacay goobtaasi ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobay ee kormeerayaasha nabadda iyo qof turjubaan u ahaa. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay aagga la yidhaahdo qadka buluugga ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyadoo howlgal ay wadeen baa layidhi ciidamadan. Markii hore warkan waxaa lagu eedeeyey ciidanka Israa'iil inay gaarigan gantaal ku dhufteen, laakiin afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo lagu magacaabo Avichay Adraee ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu aysan beegsan gaarigan lagu duqeeyey deegaanka la yidhahdo Ramiish ee ku yaalla koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilawareed ayaa waxa ay sheegtay in gaarigan ciidamada Israa'iiliyiintu ay beegsadeen, islamarkaasna weerarkan oo masaaki waa berigii dhacay ay ku dhinteen afar qof. Isla wararkan waxaa ka mid ah sida uu tabinaya telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay, laba gantaal oo ah nuuca loogu talagalay taangiyada ayaa laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan. Waxaana la sheegay inay ku soo dhaceen deegaanka la yidhaahdo Adamit ee ku yaala Jaliilta Sare. Ma jira khasaare uu geystay ayaa la yidhi weerarkaasi. Xisbullah ayaa goor sii horreysa waxa ay sheegtay inay beegsatay saldhigga ciidanka Israa'iil ee Khirbatmar iyagoo ku garaacaya gantaallo. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen saaki waa berigii saldhig kale oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Jaliilta Sare ee la yidhaahdo Ramiim, halkaasi oo ah dhufiisi ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen. Waxa ay sheegeen halkaas inay ku garaaceen gantaallo. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa sidoo kale waxa uu soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqayn ay ka geysteen Magaalada la yidhaahdo Taybax ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa afhayeen u hadlay xafiiska u qaabilsan kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee dalka Lubnaan oo maantay la dilay shaqaale ka tirsan ayaa waxay sheegeen in haatan ay wadaan baaritaan ku saabsan weerarka lala beegsaday gaarigaasi ay lahaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay ee kormeeridda nabadda halkaasi u joogay. Waxaan uu sheegay ilaa iyo hadda inaysan caddayn karin sida kiiskaasi uu ku dhacay.